Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa saaka inaan laba kelmadood idhaahdo. Waxaan odhanayaa mid qolo dhallinyaro ah oo dhallinyaradii deegaankan u dhalatay ah, deegaankan Qorilugud iyo Buqdharkayna, oo Hargeysa iyo Burco fadhiya, oo aan deegaankan dadkoodu joogaan waxay qabaan iyo duruufaha ka jira aan ogeyn, oo ka sheekaynaya nabad. Waxaan leeyahay saaka, war nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma jiraane, intaad soo dhaqaaqdaan oo gawaadhida soo shidaalsataan kaalaya oo nabadda doona. Haddaad nabad doonaysaanoo intaa halkaa martaan Buuhoodle taga oo Laascanood taga oo bal nabaddanaa ka sheekaynaysaan ka soo qaada hadday taalo. Haddii kale dadkan colaad baa lagu hayaa, deegaanadoodii baa la joogaa, Buqdharkayn waa la fadhiyaa, Balli Cumar iyo Buqdharkayn dhexdooday dhufaysadii ka qodanayeen shalay iyo dara. War waxa weeye, dalkan waa lagu soo duulayey dadkan. Beeshan aynu deriska nahay oo qura ma aha. Waxaa meeshan maraya waa argagixiso caalamiya oo ku soo duushay dalkan. War nimanyow, ka baxa arrimahana Burciya Hargeysa ku haysaanoo haddii kale ragga halkan joogaa maalin walba marka hadal xumo iyo hadalaan idinka qaban aa Facebookyada iyo social mediaha la wareegtaan. Ciidamadana waa ciidamo madaniya, ciidamada qarankay la mid yihiin, guryihiinna idinku imanayaan Hargeysa iyo Burco oo aanu idinku soo gelayna, idinkala soo baxayno, oo raggan idinka soo kaxaysanaya haddaad joojin weydaan edabdarrada iyo hadalka qadafka. Waxaa weeye, Habar Jeclo ama dadka deegaankani cidna duulimaad ku aha. Reer Somaliland oo dhan nabadgelya u hayaan, dadka ay deriska yihiin nabadgelya u hayaan. Meelay duulimaad ku yihiin iyo meelay weerar ku yihiin ma jirto, bal iyagii baa weerar lagu yihi oo magaalooyinkooda la gubaya oo la duminaya oo aan weli wax weerara qaadin. In qadaf laysugu daro oo ulakac laysu maagaa xigaalow ma qabato ragga halkan jooga iyo deegaanada dadka ku noola jooga. Deegaanadaa markii lagu soo duulay Buqdharkayn iyo Boodhle waa la galay, waa la dumiyey oo la xuduuda oo ay dhaleeyey iyo deegaan yihiin oo ay garanayaan. Gurigaygii baa la soo galay, dad baa lagu laayay, waa la dumiyey. War anigaa weerar laygu yahay, anigu weerar mey. Nin kale cid baa ama xukuumad baa dagaal gelinaysa, ama xukuumad baa reerkan dagaal ku furaysa, ama xukuumad baa deegaankan baabi'inaysaa. War xukuumadda iyo huwantu xidhiidh ma leh. Soo caddeeya oo noo sheega hadday xidhiidh leeyihin xukuumadda iyo huwantu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.